Idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay sharaf maantay inaanu ka soo qayb galno barnaamijkani oo la iswaafajinayo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda macnaha diiwaangelinta ee NIRA, oo runtii aan runtii aada u bogaadinayno shaqada weyn ay ka soo qabatay jaamacadaha, aan aada runtii baahi badan u qabno. Haddaan bahda waxbarashada, sida uu sheegay agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaan culays ku qabnaa qorista shahaadooyinka. Waxaa culays badan nooga yimid shahaado la qoray ayaa waxaa lagugu soo laabanaya 10 jeer oo lagu leeyahay magaca iga qaldamay, oo hataa ma lihin nidaam aan wax u wada qoranno iyo qaab wax loo sameeyo. Marka waxaan rajeynaynaa hay-addan inay naga dabooli doonto baahidaasi. Waxay kaloo aada muhiim u tahay in la helo aqoonsi oo qofka la ogyahay xogtiisa, haddii uu yimaado jaamacadaha, haddii uu tago wasaaradda, haddii uu tago wasaaradda arrimaha gudaha, haddii uu tago gobolka Banaadir, haddii uu tago hay-adda mataqaanaa bixisa mataqaanaa baasboorada, in la helo xogtiisa oo dhammaystiran in la helo. Aad baan u rajeynaynaa arrimahaas in aad nooga kaabi doonto, wax badan ay nala qaban doonto. Adduunka oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay registration number buu leeyahay uu ku soconayo ama ku socdaalayo. Hadda haddii hadda la aadayo gobol ama meel kale loo baxayo kaleeto, uma baahnaan doono baasboor. ID-gaasaan ku socdaali doona haddii Alla idmo, si noogu fududaato oo qofkii loo ogyahay xogtiisa lana garanayo wuxuu yahay, inaan dalka qof kasta mataqaana uusan ka sheegan karin. Arrimahaas aad baan u bogaadinaynaa. Haddaan bahda waxbarashadana waanu soo dhaweynaynaa, hay-adda NIRA waa la shaqeynaa. Waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kaleeto la gaarsiiyo oo aad loo daadajiyo hawsha ilaa ay mataqaanaa waxbarashada hoose oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.